Waxaan masaariifaanu ka bixinaa, xaasas baanu ka biilinaa, naguma filla in adeer maxay ahayday shidaalkii oo kor loo kiciyey iyo maxay ahayday dee suuq xumaadka jira. Ma fahan? Waxay tahay in shidaalkan hoosna looga jabiyo dee, haddii kale waa la isku cunaya.
Xukuumadda waa sheekadeedu waa taydh ba imika, wax allaali wax loogu baaqaba lama garanayo.
Shidaalkana cirku maraya, kaa in loo dhigaa bay noqonaysaa dee iyagu dadka baabuur ha u sameeyaan dowladdii.
Nafku ku dhacana waa 10,000 amba 12,000 shilin dhawiyihii horada shidaalkii iyo nafarkii is qaadan maayaan.
Oo dee waa dhigmeesha sidan waa in aynu kaalmaha ku baarin garaynaa baabuurta si ay waxay iibiyaan u waayaan, ay meel wax ka iibiyaan u waayaan.
Yow, meeshu malaa dab bilaa wasiir baanay lahayn baan u malaynayaa. Wasiirkan madaxweynuhu daba socda aad moodid malaa madaxweyne ku-xigeen malaa imaka.
Inkastoo aan ahayn markii koowaad uu korakac ku imaado, haddana 24kii saacadood la soo dhaafay waxaa magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland laga dareemayaa korukac ku yimiyey noocyada kala duwan ee shidaalka, iyagoona arrintaasi ay saameyn ku yeelatay gaadiidleyda kala duwan ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan gaadiidka dadweynaha. Waxaanay arrinkaasi walaac ka muujiyeen qiimo kororka ku yimi shidaalka.
Subaxa subaxba subaxa ka dambeeya wax lagu soo toosaa wax kale aan wixiiba ahayn baad ugu soo toosaa. Imika shalay to nooc kale ahaa, maantana nooc kale aan ugu soo toosa. Kaalmihii baan wada eegna, kaalmihii waa isku wada mid. Shidaalka waa wada noociisa. Marba mar ka dambeysa doolarkii sii qaaligaroob, baalkina wuu sii qaaligaroobay. Niw ganacsatadan iyo dowladdii hasu tagaanoo waxaan waxa ka qabtaan. Waxaan si maaha dadka ummaddii dee masaakiin weeyaan, wixii doolarkii ku qaaligaroobay, maciishadani ku qaaligaroobay. Markaasoo shidaalku qaroobay, maciishadani ku qaaligaroobay. Yow, meeshu malaa dab bilaa wasiir baanay lahayn baan u malaynayaa. Wasiirkan madaxweynuhu daba socda aad moodid malaa madaxweyne ku-xigeen malaa imakee. Shidaalkan waxaa ka qabto oo ganacsatadan dhiigmiirtada waddanka ka qabtaan. Ummaddii Ilaahay bay baadhay. Ganacsataduna habeen walba way shiraysaa, way isu shiraysaa, waxay ku shiraysaa sidii waddanka ay masaakiinta ugu baktiin lahayd ayay ku shiraysaa habeen walba. Waxa weeyaan sidii ummaddan baktiyeysa wax looga qaban lahaa uma shirto wasiiradu uma shirayaan.
Badanaana gawaadhidan waxaa iska wata waa danyar dee. Danyarti oo dhan wallaahi walaal dee way ka cabanayaan. Markaa dawladda waxaan leenahay dee hoos nala eego. Saaka dee wuu qayr macquul. 9,000 buu halkii litir nagu taagan yahay. 10 litir baan ku shuban jirnay awalo. Iminka kolba waxay noqotay laba iyo saddex in lagu qabto un dee.
10-ka litir maanta 90 baa laiga siiyey.
Saameyn intee le'eg baa arrinkaasi ku yeelatay?
Arrinkaas wuxuu noogu yeeshay saameyn aad u fara badan. Waxaan masaariifaanu ka bixinaa, xaasas baanu ka biilinaa, naguma filla in adeer maxay ahayday shidaalkii oo kor loo kiciyey iyo maxay ahayday dee suuq xumaadka jira. Ma fahantay? Haa, waxay tahay in shidaalkan hoosna looga jabiyo dee, haddii kale waa la isku cunaya.
Baanu nahay dee dhaweeyahaasaanu nahay. Marka waxa weeye saameyn aad iyo aad u dhible ayuu nagu soo kordhiyey.
Maanta imisa lagaa siiyey?
Maanta waxaa laga siiyey 5ta litir waxaa laga siiyey 47. Iminka saddex baan iibsaday, sideed iyo waxaa laga siiyey 28. 3 litir baan ku shubtay iminka waqtigan kula hadlayo 28 baa laga siiyey. Waa aad iyo aad bay hawl iyo dhib noogu tahay. Tan xukuumadda u diray waxa weeye in xukuumaddu u fiirso, ilaaliso ummadda danyarta ah amba ummadda jilicsan amba ummadda ka ganacsata baabuurta yaryar inay u naxariistaa la doonayaa, ay hoos u eegto. Xukuumadduna inay ku mashquulsho maaha dagaal iyo dhibaato inay ku mashquulsho maaha, waxaa loo baahan yahay inay gudaheeda ku mashquulsho.
Maanta shantii litir waxay marayaan 50,000. Horena wuxuu ka ahaa dee umuu dhoweyn, lacag kheyr caadi ah ku korodhay. Markaa dee waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay xakamayso oy ganacsiga furan. Waxaa la kootaynaya dadka loo xidhxidhayo iyo saamaynta iyo saamaynaya. Haamihii way buuxaan, dadku waa la isu korayaa. Qof kastana wuu saamaynayaa noloshiisa maalin walba qof walba soo kacaaba noloshiisa wuu saamaynaya shidaalka qaaliga.
Yaabaa, laakiin 10 litir baan ku shubtaa mar walbaan ku ilaaliyo. Markaa 10kii litir saaka waxaa laiga siiyey 92,000. Qiimihiisuna wuu kordhay, awal hore 85,000 baa laiga siin jiray. Dee waddankan iyo xaalado badan baa ka taaganoo meel walba dagaal baa ka dhacayo. Waddankii baryahanba waxaad moodaa khalkhal buu iskaga jiraa. Waxaanan aaminsanay inaanu shidaalku keliya ahayna dee maciishadoo dhan ay yihiin, dadka way wada cabanayaan imanka. Dad waxaa jira imankaan xataa 92,000 aan bixin karinba. Anigu waan buuxiyaa mar kaste, laakiin maalintii baan ku shaqeeyaa 92,000 oo awal hore 85,000 buu ahaa, iminkana waxa weeyaan 92,000. Marka waxaan odhan lahaa ganacsatada inaad idinkuna dalka ha weerarine colaadda iyo waxaan dadka jaanisyada kaga faa'iidaysanine. Dadka marka waxaan oo kala dhacaan qiimo dhimis baa la jebin jiro, baraysyada hoos baa loo dhigi jiray, oo daruuriga iyo wax walba la jebin jiray. Dadka jaaniska la eegan inay shidaalka jebiya baan leeyahay ganacsatada. Xukuumadda waa sheekadeedu waa taydh ba imika, wax allaali wax loogu baaqaba lama garanayaba.
Wuxuu noo saameeyey dee waa la dhigayaaba, faraha laga qaadayaaba baabuur tiimka.
Waayo dee shidaalkii dadkiina waxba ma hayaan, waxba lagu dari kari maayo wixii loogu shaqaynayay. Shidaalkina cirku maraya. Markaa in loo dhigaa bay noqonaysaa dee iyagu dadka baabuur ha u sameeyaan dowladdii. Waxaanu qaadaynaba shidaal uma noqday. Waa sida 9,000 waxaa laga siiyey 10kii litir 92 saaka.
Marka hore shidaalka caadiga waa, iminka wuu qaaligaroobay, 9,000 buu maraya shidaalka iminka 500. Wadankana sixir bar baa haystaa. Nafka ku dhacana waa 10,000 amba 12,000 shilin dawiyihii. Korade shidaalkii iyo nafarkii is qaadan maayaan. Wallahi saameyn badan baa naga yeeshay.
9,000 buu marayaa baatroolku iyo 200 shilin halka litir, halka naaftada uu marayo 8,700 shilin. Ya marka waxaan ka codsanayaa gaadiidleyda, waxaan ka codsanayaa haddii ay ganacsatada shidaal keentaa jebin weyday oo dee waa dhigmiirasha sidan, waa in aynu kaalmaha ku baarin garaynaa baabuurta si ay waxay iibiyaan u waayaan, ay meel wax ka iibiyaan u waayaan, oo shidaalku hoos soo jabo. Xukuumaddana waxaan ka codsanayaa dee dadka masaakiinta ee maxaan ku dhahay gaadiidleyda ee maxaan ku dhahay ka Berbere wax ka soo qaadaya iyo ka baslaha iyo ka tagsilaha midnaba dee gaari raaxa hadalkiisa baddaa kuwaa midnaba xataa qudhooda lagama dee ma garanaysaa lama wadan karo oo isma bixinayaan. Markaa baslii saaka waan raaco, wuxuu ku leeyahay waxaan isleenayba ka dhiga 5,000ba. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in ay dadka ganacsatada la hadasho, in gaadiid in hoos loo jebiyo shidaalka, in maciishada iyo doolarkan qaaliyoobay intaba hoos loo dhigo.
Marka laga yimaado qiimo koror ku yimi shidaalka, waxaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland laga dareemayey sixir bar xooggan oo saameeyey dhammaan dabaqyada kala duwan ee nolosha. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.